Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee ku soo dhowaada walaalayaal, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidaa muuqaalkaba uga jeedaan, waxaa iib ah dhul bannaan. Waa booska hadda aan ku dhex jirno, dhulkan bannaan ee aad aragtaan. Wejiga hore waxaa uga dhagan jiingad, wuxuu ka leeyahay albaab. Marka waa wareegsan yahay dhinacan sidoo kale jiingad kale. Booskuna waa inta u dhaxaysa albaabkan yarka ayuu leeyahay. Wadadiisa waa tana, waa meesha hadda bajaajta ay taagan tahay. Waa wadda weyn oo maasha Allah ah. Marka ku soo dhowaada, waxaan guda galayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, dhulka hadda aan tusnay waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Waxa uu uga sii yaalaa magaalada Muqdisho, degmada Heliwaa. Degmada Hilwaana waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Alcadaala. Waa gurigan jiingada wejiga hore uga samaysan tahay, albaabka gaduudan leh. Alcadaala ayuu ku yaalaa. Alcadaala waxa ay ka mid tahay xaafadaha ugu waaweyn degmada Heliwaa. Waa marka aad soo dhaafto suuqa oo aad soo aado dhanka iyo qorax ka soo baxa xaafadda ah. Jidka weyn ee jaayga ah ayaa maro. Waa meesha ay ku taalla busteejada loo yaqaano Alcadaala. Marka waddadaas aad soo raacdo oo ka timaado dhanka suuqa, waxaa booskan u soo leexanaysaa dhanka midig. Waxa uu ka yahay jidkaas weyn ee jaayga ah balooga koowaad, macnaha balooga koowaad ayuu ku jiraa. Yacni laamiga aad ayuu, laamiga dhehna jaayga aad ayuu ugu dhow yahay laamiga. Waxaa u dhaa waxaa waaye waddo weyn ayaa meesha ku taalo, laami camal loo isticmaalo. Mustaqbalka dhowna sida balaanka oo dowladda hoose ku jirto, waxaa la rajeynayaa in laami laga dhigo. Waa sida xogta aan ku helnay insha Allahu tacaala. Marka dhulkani waxa uu ku yaalaa meel istiraatiiji ah oo waddo ahaanna fiican, xaafad ahaanna xaafad deegaan ah oo si fiican loo degan yahay ah. Dhinacyadiisa dhan siday u dhisan yihiin waad aragtaan, kasoo horjeedka dhinac walbaba waa laga degan yahay. Weliba xaafadda waa xaafad hore oo qadiim ah, xaafadihii waxaa waaye xilligii kacaanka la cabiray. Marka guryaha qaar ayaa ka dareemi kartaa sida gurigaas dhankaas uga yaalo kale. Waa guryihii hore ee xaafadda. Marka soo dhowaada. Haddii aan ka hadlo walaalayaal cabirka booskan iibka ah, waa boos buuxa oo kaamil ah, nus ma ahan. Cabirkiisana waa 15 lagu dhuftay 15 ama kuundisha barkuundisha dadka qaarkood sida u yaqaanaan. Dhulkan dhinac kasta waxaa uu noqonayaa 15 mitir, wejiga oo 15 mitir ah, dhirirka oo 15 mitir ah, dhinacyada kale sidoo kale afarta geesba waxa uu ka noqonayaa 15 mitir si siman. Waa runtii cabir macquul ah. Wadadan wuu haystaa, xaafadan quruxda badan leh ayuu ku yaalaa. Dhinaca kale waa kana waddada. Marka soo dhowaada, waa dhul isku haysto jid fiican, cabir fiican, waddo weyn u dhow oo waddada hadda jaayga aan idiin sheegay oo 30 ah, jaayna ah. Cabirkan hadda tusaale 15 15-ka ah waa dhul laga dhisi karo guri weyn oo fillo ah oo qurux badan. Haddii dabaq laga dhiso saas oo kale, dabaq qurux badan oo ballaaran ayuu noqonayaa. Ilaa waxaa dhihi karnaa waxaa gurigan laga dhisi karaa 7 qol iyo meelahaas. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta fursaddan.
Ay idiin soo gudbinayso shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, haddii aan waddooyinkiisa fikrad idinka siiyo, sidaad hadda arkayseenba, waxa uu gurigani leeyahay waddo weyn oo hormarta, waana haljidle. Haljidlaha waxaa la lahaa boosaska oo saddexda dhinac oo kale ay ka xigaan guryo ayaa haljidle la dhahaa. Marka booskani waa haljidle, ma aha laba jidle. Laba jidlaha asaga waxaa waaye laba dhinac waxaa ka xiga guryo dad leeyahay ama dhul, laba dhinacna waxaa ka xigo jid. Marka kan waa haljidle, inaad fahanteen ayaa rajeynaya. Wadadan ayaa hormarta. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jihada oo u jeesanayo gurigan, waxa ay wadada ka martaa dhanka bari. Sidaas awgeed waa boos bari ujeed ah oo haljidle ah. Runtii bari ujeedka waa jihooyinka oo guryaha u jeestaan jihada loogu jecel yahay guriga laga dhiso. Meesha hadda albaabka ayaa albaabkiisa naqanaysa. Bari ujeedkana waxaa loo jecel yahay, yacni galbihii oo kale waxuu yeelanayaa hoos aada u fiican. Guri wuxuu noqonayaa xilli walbo qabow ah, subaxdiina qorax ma laha, galabtiina sidoo kale qorax saasa ma yeelahayo, hoos ayuu mar walbo lahaanaya. Maxaa yeele guriga haddii la dhiso asaga laftirkiisa hoos leh, laakiin guriga markii uu dhanka oo galbeed ujeed yahay waxaa loo yaqaanaa qorax ujeed. Yacni gurigaas qoraxda kuleelkeeda ayaa qabata, saasaa macnaha kan looga sii jecel yahay. Kan laftirkiisa galbeed ujeedka si quruxsan haddii loo dhiso waxaa waaye wax la maareyn karo. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, dukumentiga dhulkan uu leeyahay waa nadiif, waa dukumentiyadii hore ee Maxamed Siyaad Barre, rasiid iyo sabarloog nadiif ah, originaal, wax ka maqan aynay jirin. Warqadaha oo dhan waa ay u dhammaystiran yihiin. Nootaayo alla midda aad jeceshahay ayaad ka wareegsan kartaa. Walaalayaal, haddii aan ugu dambeyntii ka hadlo qiimaha lagu rabo dhulkan iibka ah, waxaa lagu rabaa ama lagu iibinayaa 22,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yiraahdaa beec meesha ka bilowdo kuma dhammaado, waxaa ka furan heshiis. Intii macquul ah waa lagaa faragelinayaa insha Allahu tacaala. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iideysta qiimaha booskani, waa u qalmaa runtii, waa fursad. Maxaa yeele waxaa la fiiriyaa booska meesha uu ku yaalo, jidkiisa, xaafadda sida u camiran tahay, waxaasoo dhanna waxaa la lahaa waa uu kulansaday. 22,000 saas uma badna haddii loo fiiriyo xaafadda, qiimaha la gado iyo istiraatiijiyadda oo booskaani haysto. Marka ka faa'iideysta, soo dhowaada. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Shirkadda Dallis haddii aan nahay, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaanna nootayada jeceshihiin aan idinkaga wareejino, si hufan oo nidaam ah laydinkugu shaqeeyo. Astaanteena waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Soo dhowaada walaalayaal mar labaad iyo mar saddexaad. Haddii aan si kooban idinkugu soo celiyo xogta dhulkan iibka ah, walaalayaal, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Heliwaa, xaafadda Alcadaala. Jaayga Alcadaala ee weyn waxaa ka xigto hal baloog keliya, waa balooga koowaad, yacni balooga ka xiga maba aha, dhowr boos ayaa ka xigto. Jidkiisa waa jid fiican. Cabirka waa 20 lagu dhuf 10 lagu, sorry, 15 lagu dhufta 15 ama kuundisho bar kuundisho. Jihada ujeedo waa bari ujeed, hal jidle ah, dukumiinti Maxamed Siyaad Barre ah, nadiif ah. Qiimaha lagu rabo waa 22,000 doolarka Mareykanka isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxa uu ka anfici karo gurigani, wuxuu ka anfici karaa saddex arrin. Midda koowaad waa deegaan, Inaad degtid isha kuu macalin ah. Xaafadda inay deegaan ku fiican tahay, sidii loo degan yahay ayaad ka garan kartaa iyo jidadka ay haysato. Tan koowaad waa taas. Midda labaad oo ka anfici karo dhulkaani waa maalgashi. Maxaa yeelay xaafaddan waxay ka mid tahay xaafadaha dib u dhiska fiican sameynayo. Waxaa saameeyay dagaaladii sokeeye, hadda laakiin soo kabasho iyo kobac ayay sameyneysaa. Marka qiimaha dhulkaani kor ayuu u socdaa. Waa fursadda kale ama waxa kale dhulkan ka anfici karo. Mid saddexaad, wuxuu ka anfici karaa inaad dhulkan inta dhistid aad kireysatid oo aad kirada ka qaadatid. Maalmahana dhismaha aad ayuu u xooggan yahay oo macaash looga sameeyaa. Haddii aad dhismo u baahan tahana, shirkadeena way idinka caawineysaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, soo dhowaada. Haddii aad dhul leedihiin oo in la idin iibiyo aad rabtaan, nala soo xiriira. Haddii aad dhul u baahan tahay, boosaska kuwan keliya ma aha lasoo geliyo, kuwo kaloo badan haynaa magaalada oo dhan. Inala soo xiriira insha Allah, waa laidin soo dhaweynayaa. Walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinka mahadsan. Facebook sidoo kale follow naga soo dhaha. Waa mahadsantihiin. Gambaleelkana furta si waxyaabaha cusub ay idiin soo gaaraan isla markiiba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.